Ciidamada dowladda oo sheegay inay qabteen saraakiil iyo xubno ka tirsan Al-Shabaab. Cabdisamed Cilmi Cabdi ayaa faahfaahinaya.
Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa sheegtay in laamaha amniga ay isku soo dhiibeen sargaal lagu magacaabo Maxamed Cali Xasan oo loo yaqaano Macalin Xudeyfe iyo saddex xubnood oo kale oo hogaaminaya, kuwaasi oo ka tirsanaa Al-Shabaab. Qoraal ka soo baxay wasaaradda warfaafinta xukuumadda Soomaaliya waxaa lagu sheegay in Macalin Xudeyfa iyo xubnaha uu horkacaya ay ka mid ahaayeen raggii lagu jibiyey dagaaladii ka dhacay Shabeellaha Dhexe. Sidoo kale wasaaradda warfaafinta waxay sheegtay in gacanta lagu dhigay sideed ka tirsan Al-Shabaab, kuwaasi oo isku dayay inay isku qarxiyaan dhulka howdka kadib dagaaladii xoogganaa oo ay la galeen ciidamada dowladda iyo shacabka hubkooda qaatay, kuwaasi oo ka dhacay deegaanada Hirshabeelle. Maalin ka hor aaggaasi waxaa ciidamada qaranka isu soo dhiibay Siciid Raage oo Shabaabka ugu magacawnaa Nabadoon iyo mid kale oo xubnahooda ah, waxaana isa soo dhiibayaasha si wanaagsan u soo dhoweeyey ciidamada qaranka, waxaana dowladda Soomaaliya ka go'an in ay daryeesho kuwa ka tanaasulay fikirka Al-Shabaab, ayaa lagu yiri warka ka soo baxay dowladda federaalka Soomaaliya.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.